Kalsoonaa inuu wadankan, maxaan dhahdaayey, dee xaq u leeyahay xisbigan in la doorto, ilaa siyaasigooda iminka aan xilka hayn ee xukuumiga ah, maxaan dhahday, xisbiyahanka ah, ilaa odayadii la socday, ilaa wixiiba sheekadan way isla wada ogyihiin, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Almuhiim waxa weeyaan waxaan loo qasaya ee loo dhibaataynaya ciidamada ee, maxaan idhahdaaye, aan xaqooda loo marinaynin ee loo abayuusaya ee shalayto Boorame loogu diraya ee maanta, maxaan idhahdaaye, iyagii ay kabna u lulayaan kabna u laalaadayaan.
Iimaan Ducaaley, ma daawatay clipka madaxweynuhu markii madaxweynihii hore maanta markuu soo dhoofayey? Dad badan oo anigu maa daawan clipkaase, dadkaa sheegay, dad badan oo EVC wax la weydiinayo ayuu ugu airportka ugu yimi baa la yidhi, dabeetana wuu soo dareeriyey. Marka halkaasoo kaama cadda dee EVC hanba in shaqo laga dhigto xukuumaddeenu wado.
Oo halkuu kasoo dareeriyey isagu? Ma Imaaraadka? Marka Imaaraadka?
Haa, dee markuu soo socday saaka.
Oo siduu u dareeriyey?
Dee wuu la hadlay dowladdii, ku yidhi dadkan Somaliland maxaad ku haysata, waxay EVC waxa sheegaysaa.
Haye.
Dee waa inaad saartaan diyaaradda, deetana wadda laga qaada.
Marka isaga laftiisu waa madaxweyne qarsoon, sow maaha markaa?
Ya dee maxaa dee mas-uuliyaddii ka saarnayd buu dee wasiirkii
Isaga laftiisu markaa waa madaxweyne aan dhicin markaasi sahal.
Waa wasiirkii arrimaha dabadda uu galayba meeshiisii.
Waa muwaadin Somaliland oo da u shaqaynaya.
Maya, maya, iska daayo.
Laakiin iyo sidii fiicnaa ay wada shaqaynayeen bay dee qadarinayaan kolley siday la tahay dee.
Muwaadin cidina waxba kama Dowladda Imaaraadku markaa madaxweyney u aqoonsantahay markaa madaxweyne Muuse ee waa inay markaa dee dadkeeda haddaba u xubeerto. Waxa weeyaan Imaaraadku horta bal ciddii kaleba yeelkeeday, Imaaraadku arrintan waa inay
Dee way su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab. Inta badan maalin maalin seeftaadu banaanka tahay mooyaane waxaad u hadashaa si caqligal ah. Iimaanay, Waxaad iiga jawaabtaa marka Iimaan Ducaale meel mas-uul ka tahay ama xogogaal ama Mujaahid Cali meel mas-uul ka yahay, mas-uulka ama Cali baa markii hore joogay oo dalkaasaa wada macaamilayseen, ajandayaal iyo siyaasad baad lahayd aad ku wada macaamishaan.
Ku soco.
Waxaa yimi xogogaal ama Iimaan Ducaalaa yimi oo bedelay dalkii, waa dalkii un. Qofkii dambe yimi hadduu shaqadii qaban waayo meel kala maro, isfahmibu weydaan waxa ku wada shaqaynayseen, war miyaanu dalkii ahayn? Miyuu wixii miyuu ka tanaasilay? Muxuu rabaa? Dadkiisiba aanu kala hadal. Dadkii hore mas-uuliyiinta horu joogaa macaamili jirteen, hadduu isagoo meesha marayo waa dalkaygu, waa kayga iyo dadkayga, maxaa ku haysataa? Isagoon xilba hayn, mas-uuliyaddiisii ka saarnayd muwaadinimo hadalkiisii lagu sii daayey, kii xilka haya mandate-ka u haystana aanu juuq odhan, 14 cashina laleeyahay wuxuu xanibnaa iifiise, miyaani masiibo ahayn?
Maya, wallaahi oo bilaahi, horta waa masiiba, waana khaladka dalkeena ka jira. Waayo waxa weeyaan horta dee dal baynu nahay la yidhahdo Somaliland. Waxa fiican dalkuna inaanu dee xukuumaddii hore inay la mowqif ahaato uunbaa meesha taal marka laga hadlayo dal ahaan iyo qaran ahaan marka laga hadlayo.
Dee waxaan isbedelin baa jiray, Iimaan Ducaale. Eeg, shaqada la qabanayo waa lagu kala duwanaadaa, laakiin waxaan isbedelin mabaadiidahay waxa weeye dalka iyo siyaasadiisa iyo sharciyadiisu isma bedelaan. Ku socoynaada.
Nacam, haa, shuruucda iyo sharcigu waa isku mid. Wadankani dee wuxuu leeyahay sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Haddii layna leeyahay sharci iyo shuruuc lagu hago oo u qorani maba taalo, horta waa meesheedoo kolley aniga laftayduba wax badan baan saluugayaa inuu isleeyahay way khaldan yihiin oo malaa sharci iyo shuruuc bay inoogama yaalaan. Laakiin ma Somaliland ahaanta iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo sidii loo wadi lahaa, waxa weeye kii shalay tegay iyo ka maanta jooga iyo kii kasii horreeyey dhammaantood waxa weeyaan dee waa waddo keliya oo jeexan oo Somaliland iyo u taala iyo dadkeeda. Marka waxa weeyaan wallaahi waa wax dee lala yaabo.
Kuma kala duwanintaa dee. Taasi waa waxa keliya namidaysa.
No, no, laguma kala duwanaan karo, laakiin iminkaynu dareemaynaa in lagu kala duwan yahay. Waana taan haddeer isu kiin dul taagaya aan idin lahaa, waxaa jira mowqifkii hore ee aynu ku soconay ama wadadii hore aynu maraynay waddo kale.
Ku darso oo sirdoonnada waxbaa laga helaa. Maalintii madaxweynaheena cusub la doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan, toddobaad isagoon joogin aan malaynaya xilka maalmihii xilka lagu wareejiyeyba, safiirka Sweden ayaa qoraal soo qoray. Hadda hadalka si fiican u dhegeyso. Hadda toddobaad buu joogaan malaynaya oo midha xukuumaddiisa markuu soo doortay miyaa mise adigu tirada xisaabtii ma garanayo, bishii way iga khaldanta, laakiin wax yar buu joogay. Safiirka Sweden baa soo qoray qoraal.
Wuxuu yidhi Somaliland waxay ka tanaasushay gooniisutaaggii iyo qarannimadeedii, waanay ka baydhay jahadii igu socotay.
Nacam.
War xogogaalow, qoraalkaa mayla aragtee? Way jirtaa hadda. Markaa ku soco iimaanay. War shaashadda dadkii xaggii ka baxeen iyo dadkii mashaashadda daadisay? Soo qabsada ilma adeerayaal.
Waniga way yaaceen markay aniga arkeen bay yaaceen. Aniga markay arkeen bay yaaceen oo anigu waxaan wataa
Iimaan Ducaale, maxaa dadku way ka cararaan? Ma argagixisi noqoto?
Inaadan anigu mowqif aniga ii gaara baan ayaan wataa, ma ogtahay, oo anigu caqliyan ah baan wataa.
Waan yaabay.
Dad cid kuma daba faylo, ma ogtahay, ninna raygiisa kuma raaco, laakiin kaygaan ku Marka waa kayga kalaga xanaaqsan
Nin waataanu dadka isku diidnay, ma garanayo wax noqotay dictatoriya.
Waa haladayga, waa haladayga, soco, waa haladayga weli.
Adigana waan ku ogahay caabiyow, laakiin waxaan kugu idhi dadka waan u fiirsaday.
War
Anigu social media joogo oo qof bay iskaga daba faylan, ma ogtahay, oo hebel hebel iska gurtaan. Wallaahi aniga ma qof baa aniga ii rasuula, ma mise mid baa aniga maskaxiyan maskaxdayda aan maxaa dhahday tiisa u daba fadhiisanay? Anigu taydan ku shaqeeya, waxa ii muuqda aanan ka hadlaya.
Ninka cadow jabiya aan kaa dabageeyo caawa wuu cadhaysan yaho, xitaa wuu iga cadhooday, wuu iga tegay, moogtahay.
Maxaa ku dhacay? Waa nin wanaagsan ninkaasi, maxaad ku samaysay?
Hadalkaagaasay xasuusiyeen. Waxba kuma samayn ee dee soo malihid iminka qof tuurta kuma qaato. Anigu ka shiikha ah, ka siyaasiga ah, ka maxaa lagu caadiga ah, qofka waxna kuma darsado ama waxba uma dhimo, sharaftiisa iyo cirdigiisa waxba kuma darsado, laakiin tuurta iskagama qaato.
Haa.
Marka wax la sheego waxaan idhaahdaa horta ugu horreysiya waxa weynu isagu ka jawaabaa.
Sax.
Haddii waxaasi waxba kama jiraan yahay, eeddaa weynu ka jawaabaa, iska fogeeya, laakiin anigu u hadli maayo dee.
Sax.
Meel saxayn, laakiin qofku wuxuu yahay been kama sheegayo.
Waa sax wallah. Nacam.
Marka xukuumadda borobaganda waday, Biinde iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeyey inamadan inay soo saaraan. Anigu borobagandadii xukuumaddaanu arkayay ee wadda doonaysa inay suuqa geliso iyo dad haddii doonaan meelo kale wax u wadaa.
Waa runtee. Waa run.
Okay, nin kale oo ka hadlayana waan arkay, anigu maan dhegaysan, laakiin dhinacay diid leh. Marka waxaan ku idhi, war ninkaasi waynu is caddeeyaa iyo ciddii lagu soo eedeeyeyba. Ninkaasi ciidamada wuu la shaqayn jiray, dhaqaaluu bixiyey, kuwa cumaamadaas xitaa waxaanu siin buu geliyey, dhiiggiisu u shuba. Laakiin arrintan markii ciidamada la qarameynayey, dee xukuumadda inay heshiisyo wada galeen oo heshiisyadii lagaga baxay anigu ma ogi baan ku iri, oo qaadkiisi iyo wixii ku saabsan. Laakiin de haddii jirto waa inuu iscaddeeyaa, kaleer ka dhigaa. Haddii kalena waxaa lagu eedaynaya cashaduu habeenkii dhaweyd siiyey inamada. Ku soco.
Nacam. Maya waa sidaa.
Yaa munaafaqad looga dhigaya.
Maya, waa sidaasoo waxa la doonayaa horta madal hufis baa la rabaa, ma ogtahay, oo markay wax dhacaan had iyo jeer caabiyo social media waad joogtaa ee dadka majara habaabiyabaa loo sameeyaa, ma ogtahay, oo meelo kale xaqiiqada jirta u qaado, doonaya inay indhaha ka ridaan xaqiiqada jirta. Inamadaasi wax iyaga dhibaato iyaga ku timi bay ka cadhoodeen gudahooda ah. Waxaan kugu idhi dulmi ay tirsadeen, dayac ay tirsadeen, dhibaato ay meesha ka tirsadeen oo iyaga soo wajahday bay ka gadoodeen inamadaasi. Laakiin dee waadigii arkaya wixii social media ka dhacay ee gudaha iyo dibaddaba ka dhacay iyo wixii la sameynayay iyo dhulkii loola kacay. Qaar kale oo iyaguna xukuumadda difaacayaana waa kuwii iyaguna meelo kale arrinta ka riday. Qaar kale oo ujeedooyin kale lena waa adiga halkay ula kaceen arkayay ninkaa.
Qaar baa kumaagaya, waxay kuleeyihiin Iimaan maxay u ogtahay, taraag bay ku wadaa bay kuleeyihiin Maraykan. War Iimaan taraag ma kaxaysaa waalinu.
Haamee way mahadsan yihiin.
Waan idinka yara degayaa, Iimaan iyo Caabi iyo Xogogaale, aad baan idiin salaamayaa, waan idinka yara degayaa.
Adduunka qof Haye Cali, waanu kaa qaadnay. Markaa caabiyow, xaqiiqda meesha taalla waa laga warwareegaayo, meelo kalea dadka loo madalhufiya, laakiin kolley qofkii caqli iyo aqoon lihii caqligiisuu kaashadaaye indha ku garaadle maaha, ma ogtahay, oo wixii layska yidhaahdaba sidii dameere dhaan raacda iskama raaco. Ninkaa Biindhe iyo odaygii Buur Madow iyo waxaan la eedeynaya meelaha lala wareegaalisanaya waa madal hufinta ayay majara habaabintay qayb ka tahay, ma ogtahay. Ciidamaduna weligoodba way gadoodi jireen oo dee khalad way tirsan jireen. Khaladkii la tirsanayana dee inamadaa wixii lagu sameeyey buu ahaa. Iminka iyo danna waxa weeyaan iyo de reerkaa iyagu la yidhi meel uun ha wada maraane, dee 200 oo ninoo isku reera sababtay meel u wada joogaan baanan anigu garanaynba, ma ogtahay. Xitaa 100 ninoo isku reeraya sababtay meel u wada joogaan baanan garanayn. Ila ciidanka qaranku waxa weeyaan wuu fara badan yahay oo dee Somalilandna way fara badan tahay oo dee waa la isku qaybiyaayo, federaal baa laga dhigaa. Almuhiim waxa weeyaan markaa xaqiiqda jirta baa la doonayaa in laynaga majara habaabiyo, ma ogtahay. Xaqa baananu u leenahay inaanu nidhaahno maxaa keligayo meelna loo wada marinaya. Waxa weeyaan waa sax, dalkayaga waanu u dhimanaynaa, wa cid annaga maanta maxaan dhahdaye naga dal jeceli ma jirto. Weliba manfacna kuma qabnee, manfacna waana laga badsadaa, maxaan dhahdaye dhimashadana annagaa ugu horeyna.
Inaanu qaranka difaacnana weli maad arag oday Habar Jeclo intuu meelisa soo taagay le xaq waxaanu leenahay saami waxaanu leenahay baanu doonaynaa oo danta guud bay ka shaqeeyaan ee dantooda gaaraba kama shaqeeyaan. Sidaynu dareemayna reer Somalilandta kale cid waliba had iyo jeer ay ka hadasho danaheeda gaarka ah. Almuhiim waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay horta iska dhammaaday baan u malaynayaa, laakiin kolley talaa u taalla reerkan oo dee sida reer Somaliland wax u qaybsadaan ama ay dee xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay xaq
Iimaanay, dadkii 200 baa joogay, dadkii maxaa dareerinaya qolka? Ma mid baa dadka tuuraya?
Inaadeer cidina ma tuuraysa, iyagaa ka dareeray, cidina ma tuuraysa, waayo dee cidiba gastiga kuma jirto. Maxaa khaldan?
Ha, waa soo dhawaada. Maxaa khaldan ilma adeerayaa?
Tisaan baa soo gashay dee, soo may soo gelin iimaanka. Waa qoladii qaadiriyadii baa ka yaacday meesha inaadeer. Awalba qaadiriyay ahaayeen moogtay dadko dee markaa way ka yaacaan dee aayaadka dadka soo daliilinaya moogtahay xaqa ha lagu adimo yidhaahdo way ka yaacaan moogtahay. Had iyo jeer majara habaabinta iyo beenta iyo barobagandada iyo waxaasay sacabka u garaacaan oo ka helaan moogtahay. Xaqiiqda waa la diidaa moogtahay. Markaa sidaa laajigeed baa
Wallahi meel kasta
Abiyow.
Ha.
Saasaa looga yaacayaa meesha marka.
Dee Iimaan, anagu isku fikir baanu nahay.
Meel kasta dagaal baa ka socda oo aad yaabaysa. Wadaadadii baa madaxa iskula jira, siyaasiyiintii baa iskula jira, yaa qabiiladii baa iskula jira. Allah yasiro.
Waa niyo waa
Oo maanta horta alaaba ka hadlasay oo le rag baa ciidamada ka dambeeyey iyo wasiiraaba la eedaynaye.
Waxaas oo dhan way
Yaa, maxaa arrinkaa ka jira?
Inamadaasaa la doonayaa.
Guddoomiyaan arkayay, nin guddoomiye reer sheeganayo oo leh wasiir hebel hadduu ka adkaan waayo ciidamada ha iscasilo, oo wasiiradii baaba la isku haystaa. Waryaa Ilaahay garanay.
Bal hadda ka waran, eeg, waa khaladaadka la gelay.
Inadeer waa jambal. Idhegayso, idhegaysa, waa jambal weeye, waa qaybtii jooga, waa team joog weeye. Kuwaa lama dhegaystay madeerayaa. Team joog horta ma taqaanay?
Dee waa innaga, waa nin guddoomiye guddi reera.
Laa xawla walaa quwwata. Aadanow, aadanow, waad lumaysaa haddaad tidhaahdo waa innaga.
Waa tii nafaqo, tii nafaqo weeyaan, Tii nafaqo, waa tii nafaqo.
Eg aadanow, wax la qabsada walaalayaal. Qofkan isku reer baa tihiin iyo waxaan kuli meel baa ka wada timaadeen laguma xisaabtamo. Dadku waa kala tiiman.
May, waan ogahay.
Team jooga.
Ee waxaan kuu sheegayaa, soo dad ma wato, dad la fikir maaha.
Dee dabcan haddii doono waa lasoo taabtaa. Waxaan kuli xukuumadda waa taqaana, markay wax khaldabaan 200 baa laga hadalsiiyaa.
Dee ha, marka maxaynu haddaynu innagii caynkaa wada hadlanoo reero dhanni laysku duulimaadiyo lays eedaynayo, maxaa inama loo doodaa? Innagii baaba iskula jiifno oo reero u kala fadhino oo leh reer hebel iyo reer hebel baa waxaa ka dambeeyey.
Reera Dee inaadeer dee inaadeer dhibaatada idin haysa, qalbada idin jaban ka warra inaadeer aadanow. Qof baa hadlay.
War nama jabnee, waxbaan kuu sheegaynaa. Xalay baad waxaad nagula dooday, xalay baad waxaad nagula doodasay ciidamada taa iminka ay sheegaysa Iimaan, taa iminka Iimaan ay sheegayso Ah laba boqol imikadaasaan la hadlay ee xalay gula doodasay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Warma qof baa hadlay? Dhegeyso, aniga su'aal iga jawaab. War bal inaadeer su'aaliga, qofka hadlay ee guddoomiyaha sheegtay ma qof baa hadlay mise tiim inta meel soo fadhiisteen odayaala oo 10 noqdaan, 20 noqdaan oo afar reer ku hadlaya inta meel fadhiisteen hadal ka hadlay, mise waa qof intuu mikrofoonka qaatay magac la baxay oo title samaystay?
Oo calooshu shaqaystaa.
Qofkaasi Ha, qofkaas
Muu samaysan, muu samaysan isagu, muu samaysane. Waa nin la doortay, waa nin la doortay oo guddi guddoomiye u ah.
Oo waa kee kaa guddida guddoomiyaha u ahay?
Guddoomiyaha guddiga Axmed Faarax weeye.
Guddidu waa Oo markaa guddidu waa kee?
Ninka hadla guddida Axmed Faarax.
Ma guddidii Habar Jeclaa?
Maya, guddida Axmed Faarax buu guddoomiye u yahay.
Ayuu guddoomiye u yahay. Markaa muxuu yidhi?
Ha. Dee wuxuu yidhi rag waa laga dambeeyaa. Midda kale, wasiirka aan ku filnayn inuu ku filnayn, wasiirada aan ku filnayn ee dowladda u magacaaban inay ciidamada joojiyaan ama ay waxa ku guuldaraystay waa inay xilka ka tagaan. Magaca Habar Jeclana lama sheegan karo oo inan yaroo soo baxay ma sheegan karo. Inamadiiba waxoodiiba wuxuu ka dhigay wax iska ciyaara.
Ha, xil buu doonayaa in loo magacaabo, laakiin isagay u taallaa. Inamadu waxa weeyaan way ka badheerayaan wixii dhib ay qabaan, isagana u joojin maayaan.
Magaca Habar Jeclo ha
Halla qabqabta buu yidhi oo waxa weeye halla yaa.
Dee waa caadi inaadeer eeg Sug inaadeer aadanow, maalin dhaweed waxaanu aragnay markii shaqaaqadu airportka ka dhacday nin hadlay oo madaxweynaha la hadlayay.
Waa ninka waa nin doonaya ninkaasi waa taqaanaa.
Toddobaad kadib ninkii xil baa loo magacaabay.
Ha, waka.
Soo waxaad garateen maaha oo hadlayay oo ha
Ma taqaaniin
Waar.
Marka qof laxankiisa garaacanaya Ma Habar Jeclo cidi wakiil uga yahay ninka Habar Jeclo uga yahay?
Maya, maya.
Haddaanu Haddaanu Ha, markaa dadka
Waa danayste, danayste. waa dhigmirataa.
Aabiya, waan idin salaamo, waan idin salaamay.
Waan kaa qaadanaa.
Waa maxay? Yusra Harti sawtan inagii eryadkii lasoo eryaday Habar Jeclo ku wareejisay, eryadkii iyaga lasoo ee futada wadhafka lagala dhacay, sawta Habar Jeclo ku Habar Jecladii kursiga saartay u ooyayeen ee ay lahaayeen Habar Jeclay heedhe, soo kuwa inaga inagu soo wareejiyey.
Walaal, waa la isku kaa dul dhaqayaa bisinka, waa la isku
Dee waxaanba dowladda ka dambayso buunbuuninaysa, dowladda buunbuuninaysa waxaanba ciidamadan iyo arrimahan iyo waxaanba dowladda ka dambayso buunbuuninaysa.
Wallaahi waa la isku
Maxaa ceebta mooskaaga yaal magana kuu geeyay ku dhabisankay markaad aragto? Maxaa ceebta mooskaaga yaal magana
Oo waaba firyayaba lasoo sameeyey.
War
Habar Jeclaale, war Habar Jecla yaa eryan karaya, waa derbiya yaa eryan karaya.
War arrinkaa War ii kaadiyey kaadi. War arrinkaa reeraha intay naga daysaan halkaa wuxuu ka dhacay.
Waa siyaasi reer kama hadla bisinka.
U kaadiye, u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye.
Caafiyo waa karbaashaya imeed ka fadhiyo adiga.
Inaad
Oo waxaa idin weydiiyey, ka warrama haddii waxa qola lagu soo eriyaday?
inaad Qaar baaban inaad sug balbarbara, ii kaadi, ii kaadi, i dhegayso.
Waa bal Kan waxbaan idinku darsanaya basuga.
Laa xawla billah.
Misigan wuxuu sheegay, waxaan u sheegayaa inantani, war waa ayna minid anigu waxbaan ku darsadaa in adeer kuwa waraf baa lagu weriyey, kuwana waxba baa lagu soo eriyaday, araa badan laku daraaba. Horta ma ka fikirtaan?
Dee qoladii kabaha kasoo yaacday rasaasta kaarayaashii lagala hadhay iyo qoladii wadhafka lagu soo eryaday baa doonaya inay reer isku dul dhaqaan moogta, oo reer halkana ay taariikha ku samaystaan oo ay leeyihiin wadhaf baa lagu soo eryaday. Wadhafka ayay la dagaalamay, magaca cid baa la dagaalamay, xeraday ku jireen bay ayay ka mudaharaadeen.
Waryaare, aag waxay doonayaan, way baxbaxsanayaan. Ka war, anigu waan fahansanahay moogta, aniga ay waalinayn ma adeerayaan.
Caabi, caabi wuu is ilaalinayaa.
Caabuu islaaminaya meesha.
Lixda laba ka dhiga, lixda laba ka dhiga.
Caabiyo.
Ka qalaya, ka qalaya.
Lixda laba ka dhiga bisinka, lixda laba ka dhiga.
Wallahi bahashu imika igu wanaagsan tahay baa waan u malaynayaa waxbaa igu yidhi.
Ha Anigu waxaan idin leeyahay, anigu arrin baan idin sheegaya.
Anigu waxaan leeyahay imika igu wanaagsan tahayba ee bahasha qodina.
Ha, Ha, me anigu waxaan qabaa nimankan meesha joogay inoo yimid niman fishin iyo siyaasad iyo qorshe dalka, ha baliikaadi, qorshe kale dalka maaha oo qorshaba ma haystaan iyo fishin. Marka waxay doonayaan oo inay ku noolaadaan oo sida takarta ku noolaadaan, dadka inay qabaayil isugu diraan, in sida jumlada la iscunsiiyo, in waxaan kuri maalinba mid meel la taago, mid iyadoo dhibaato jirta laisleeyahay talo sida loo xalinaya, mid kale meel kale ka sameeyaan. Marka haddaynu wadadooda la marno oo wadadaa la marno, inaguna kariiradaa la dhaqanno, waxay doonayeen bay naga samaysteen dadkaasi. Nimankaasi mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Bannaankaasaynu ka daawanaynaa waxay qarbudeen, waxay sameeyeen, mas-uuliyaddaas iyagay dhakada iyo fashilkaasi saaranta. Foostaday soo riixaanna halkeedaynu ku qabanaynaa. Ilma adeeraya, foosto kasta oo ay soo giraangiriyaan ama qabiil ay soo ekaysiiyaan.
Labada fiidcawlba way yuusi jirto, balaayo baasun bay ka caban jirto, ciyaalkuna ka xaraabaysan jireen. Marka reerkii Habar Jeclo faraq baa Ilaahay ka dhiga.
Shamis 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 ma soo gaadhay horta?
Waa buuqaysa, waa seexdaa, waa buuqaysa.
Horta hay
Wallahi shan faraq waa noqoteen.
Hay raqdi Shamis ma soo gaadhay horta?
Yaa buuqaya marka? Ma iyagaa la eryanaya mise iyagaa buuqaya?
Kayuuna waa la odhan jiray candhuuftu kayuu.
Ha, horta Shamis barinkaadi waxbaan weydiinayaa.
Fararaq candhuuftu kayuu waa la odhan jiray.
Shamis ma Shamis ma soo gaadhay inaad Shamis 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 iyo Nuur iyo ma soo
Acuudu billah.
Waxaa la faalaynaya maxaa afka horta
gaadhay?
Shamis iyo
maxaa afka isaga xidhaan horta? Yaa idin abayuusay horta? Kor ahaada dee, maxaa khaldan?
Nafisa, nafisa.
Ma garanay baliinka hadiyey inaad Laa ilaaha
Xorooba inaadan xorooba, wallaahi bilaahi dulmanayaal
Habar jeclaa maskaxda ka xorooda, maskaxda.
illa
Maxay dadka maaha dadka inaad wax
War bal noo kaadiya inaad
Maxaa xarowta? Maxaa xarowdaan? Idinkaa victim isu ah.
Dad abayuusan weeyaan dadkan na waa abayuusan.
Wallahi idinkaa victim isu ah, cid kaleba victim ma tiina, nafiina victim.
War bal ii kaadiya raqaday ma maqlaysaa? Shamis ma soo gaadhay iyo Nuur Diriregle iyo
Nuurdirigle waa maqle, ma arag.
Shamisna, Shamis waalla.
Ma arag walaa.
Oo halkaa Xudun horteedii fadhiisan jirtay, meeshii arbeekada Xudun la odhan jiray horteeda.
Islaa Shamis la dhaho waa arkay, laakiin inay taa tahay inay tu kala ahayd ma garanayo.
Suntu waa biyanaa.
Weris baa la odhan jiray, weris baa la odhan jiray tii suuqa waan fadhiisan jirtay, sax?
Waa bisle.
Weris baa.
Allah Allah, caabi wuxuu ka saaray qalniyo.
Maxaa tidhay caabiyo? Sheeka ay dhaaftay, waxay ku qosashay gabadhu.
Gadaydaan garanayo waxaaba ka sheekaynayaaye. Inaad
Ala reerkii darbi seeq waxa waraf baa lagu wariyay wayna taab.
War Reerkii annaga wadhafna laguma eryan kara, ma garanaysaa? Daabadhiisa waa filinkan beri hore annaga noo dhigto tidhi colka wadhaf.
Caabiyo, inaade waan idin salaamay.
Darbi seeqda ma jirto.
Waa kaa qaaday inadeer.
Nadiifa waa kaa War caabiya, maxaa maanta cusub?
Inaadeer Iimaan Ducaale iyo maxaan ku Iyo maasha Allah baa laga soo dacwooday, ma garatay?
Waa waa isdhaafinaysaane. Qolalkoo dhan baa idinka furan. Caabuu isdhaafinaya, moogti.
Wixiinaba waa hadlaysaan, qof hadlaya xitaa garanaya niyo mar baa wada hadlaysaan.
Ee wuu isdhaafinaya.
Maya, anigu waxaan kuri maasha Allah iyo waxa laga soo dacwooday Iimaan Ducaale, sariibadii weyneed ee waxaan kuri Burcaa laga soo dacwooday labadaa dumara.
Sabab?
Waxa la waxay yidhaahdeen show qolkay ka yidhaahdeen dowladdu waa dhuuso dhisan, deedna dadkii burcadii hore
Waa qaldantina, maxaa marxuumka idiin geeyey?
Dadkii dhuuso dhisan garanayay dee burcadii hore ahayd oo dhan baa waxa ku uri
Wallaahi, wallaahi bilaahi tallahi inaanu dhuso dhisan gaadhin ninka labiskiisa qootooyinkiisa.
Wallaahi.
Waxa la yidhi dowladda waxay doonayaan ha ka sheegaan ayaanay waxaan kugu uri dadkii asalka ahaa ee burcadii hore ahaa ee qiimaha lahaaye yaanay soo hadal qaadin, ha nabadgelyo.
Dee
Ugu caansanaayo wada labiskiiyo xaragada.
De imika waxaan weydiiyey raqada, waxaan weydiiyey raqada, waxaan weydiiyey Nuur Dirigle iyo Shamis iyaba soo gaadhay baan ku uri moogta iyo suntu waa biyeeyo. Markaa way garan weyda, laakiin way maqashay magacyada. Iimaan baa garanaysa.
War anigu Shamistaa garan maayo, Seenab Garbiyey weydii.
Way joogtaa Shams oo dhan.
Ma xasuusan.
Caabiya, maxaa maanta wadan maxaynu maqalnay qoladii dowladii buurta?
Inaadeer, maanta Maanta waxaan maqalnay dee wax caynkaasoo cusub ee saasi ma jirin.
Maxay samaysay?
Madaxweynihii hore Somaliland ayaa soo noqday. Waa la soo dhaweeyey, dadka shacabkaa si fiican bay usoo dhaweeyeen, siiba qoladii oo abtiyaasha ahayd. Maanta waxaan ku uri ilmada saasaa loo daadinaya, meel heblaan ka imi abti, meel heblaayaan ka imi. Anigu waan yaabay marka.
Wararka waxaan idi weydiiyey, habartii Cadar berigii hore ciidagalo miyaa maanay ahayn? Ma iminka ciidagalo noqota?
Ma garanayn, dib baa loo soo xasuustaan u malaynaya. Marka arrintaasi waa
War habartii hadda ciidagalo ka dhalata, anigo ciidagalo hadda marka wax loo gar wuxuu soora muxuu dhahay marka wax loo dhibi wax garata.
Marka arrintaasi waa taa dee madaxweynuhu wuu hadlay. Waxaa igu maqaalaa, anigu maan daawane bisinkay.
Haa.
Waxaa igu maqaalo dadku yahay waanu daawanay oo madaxweyne markuu airportka soo galay dad muwaadiniin oo Somalilandana oo EVC lagu haysto meesha kula kulmay. De wuxuu ku yidhi dadkan diyaaradda waa in la saaraa, dadkan waa muwaadiniin Somalilander. Airportku kasoo rogo halkii wasiirka arrimaha dibadda u galaa.
Haye.
Dee arrintaasina way jirtaa.
Dee waa kii diyaaradda dhexdeeda aan arkayay isagoo kula hadlaya dadka.
Waka.
Waxaa iga dabageysaa nin.
Cabdidharsadiga nagu lahaa muu tegin.
Ya marka dee horena xan baa jirtay, moogtay, run iyo been.
War kaala ina Cabdidheere iminka ma boorsooyinku dadka u qaada? Wallahi ninkasaa maanta uga naxay.
Ma jarnaarka?
Maya, kii Kulmiye joogi jiray. Isxaaq kii boorsada odaga u siday.
Dee in adeer way soo wada shaqeeyeen, ilaa goormay soo wada kifaaxeen.
Ma wada kifaaxin baa jirta, maxaa boorsada ninka ku raray?
Iska daa Iska daa odagaa ku fogaan in adeer.
Akhas cale walaa bagacale karaamada iska qaada. Nin khayrkaayo boorso u qaad halo naagan u qaadeen.
Haa, saaxiibadaa baa xamanaysa, waxa ku dhahay xamandhe ninkaana kugu dhici weyde.
Maxaa lagaa xanta? Maxaa lagaa xanta? Maxaa lagaa xantaad leedahay adigoo nuurdirig leh?
Waxaan ka laxas.
Markaa waan qoslay wallah. Markaa wax cusub oo kale asaasi ma jiraan, dee iska nabad qab. Maxaa lagu yidhaahdaa, dee wax waroo kaloo saasoo cusub ma jiraan maadeerayaal. Qoladii maxaa la odhan jiray argagixisada ahaydna way saysataayoo waxay ku leeyihin laba nin baa noo diiday budget intii yareeda naloo soo diri jiray. Qoladii Laasacaanoo joogtay oo nina baanka jooga, ninka baanka jooga waayo horta talo Xamar jooga iyo ninka maaliyadda jooga. Marka halkaasi ka mudaharaadayeen kuwaasina. De marka arrimahaasi waa sidaa. Dee soo noqo bisinka waa dhacdo, ma garanayo wax ku tuure. Dee arrinkaasi waa sidaas weeye raqaday, wax kaloo cusub ma hayo. Maxaad haysaan idinku? War hadha miyaad maqashaan niyoma internetka iga xuniyo xaggan wuxuu ii soo qorayaa.
Anna waa lagu maqlaa ee dadkiibaa kaa yaacay markaad tiri nuurdiririglaan garanaya. Dadkii baa kaa yaacay walaal, waa lagu maqlaa.
Iimaan baa ii sheegtay, Iimaan iyo baan ka dhageystay Markay ka sheegtay.
Waar Caabiyow. Caabiyow.
Haa.
Aniga dee reer Burcaa dadkani ma garanaysaa? Waa dadkani reer Burco way iska sheegtaan, ma ogtahay?
Anigu Iimaan iyo baan ka dhageystay, ma ogtay?
Haa, anigu anaad iga dhegaysatay Nuur Diririgle iyo Shamiswaali iyo waxaan kugu idhi
War Shamis haddaa la ifahansiiyey, waa islaantii dhakhtarka weyn qaybta bulshada joogi jirtay.
Maya, Islaan.
Adkaa. Na waa gabadh xanuunsanaysa ahayd.
Haa, waa islaan xanuunsanaysa wey ahayd, xaggaasi habeenkii u hurdo tegi jirtay, maalintina suuqa wareegi jirtay.
Horta Waxaan ku uri maalintii noogu dareed waxay ahayd maalintii meel yaroo
Dee waxa xil kale isbarbarin jirtay.
Maya. Maya.
Ha, Maalintii
Maaha, cawlo iyadu sheegaysaa, cawlo waa cawlo taas.
War anuu cawlo maana arkay, dadkan ka maqla wixii cawlo cunay.
Maya, taa way ismarin jirtay.
Taas waa cawlo.
Wayda ismarin jirtay. Waa cawlo.
Cawlo way Kasii horreysay cawlo.
Way way isbarin jirtay.
No. No.
Way ismarin jirin?
No, Shamis waxba isma marin jirin. Shamis naag na annaga deena dhegaysta.
Haddaba anigu islaantan sheegay waris baa la odhan jiray, waxaa ilmaha kaga saqiiray dhakhtarka weyn sidii bay
Ma
Hayna dhegayso, Nuur Dirigle iyo Shamis.
Hay, ma hadalka noo daysaan.
Ku soco.
Hay, maalintii nagu darayd waxay ahayd halkan arbeekadii xudun lo odhan jiray, meel yaroo suuq ahoo maxaa la yidhaahdaa waqabaa ku taallay moogta. Bartaasi isku qabsadeen, sunti waa biyo nilaabay isku dileen moogta. Dabeetana waa kuwa ninkii Nuurdirigle meel yaroo lo odhan jiray, waxaa lo odhan jiray ahayd maxaa ahayd insi, meel yaroo insida lo odhan jiray oo ka dambeysay.
Horta Nuur iyo Horta adigu ma ogtay Nuur iyo Shamis inay isqabeen? Sidaa ma u taqaanaa?
De maxay isu qabeen? Banaankaasi isugu codeeyeenba, tii dheereed baa ka dhacday.
Nin waaragay Nuur ya Shamis baa isqabay. Nin waaragay awr aniga sida heriyey.
Horta Shamis waxay ahayd naaga aad u qurux badan, qurux badan oo xarago badan, xarago badan oo cad cad cad. Ilaahay u naxariistay, kolley imika way dhimatay. Oo buulal yaryar oo halkaa garbada ku yaalbay ayay alaabta xamaamada dhigan jirtay intay bacayo waxaa soo ururiso. Dabeedna gabadha baalidaa baa la odhan jiray, maa meesha maad iska hagaajisad, ma buulkii Shamiswaal baa meeshu ayaa laysku odhan jiray, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan gabadhaasi gabadh qaaliya bay ahayd, caruur bay xitaa dhashay. Almuhiim waxa weeyaan iminka dee kolley waa dhimataan u malaynaya. Anigu Shamis ma noolaan jeclahay. Mana aha taad sheegaysa wax ismarmarin jirtay, midhis bay marin jirtay, naag xarago badan, xarago badan oo cad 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 oo aad u qurux badan bay ahayd. Taa wax ismarin jirtay, laakiin luga
Anuu haddaba ma arag islaantaasi, waxaan arkay islaantaa waris.
Weris ma garanaya anigu weligay wax weris yidhaa.
Isug isug May maqlaysaan? War qolkii wuu xidhmayaa, isagoo idin soo qabanayaa. Qolkii wuu xidhmayaa, sidii daadiyo idin soo qabanayaa.
Niyo maxay kaa rabaan
War wuxuu soo qoray be, maxaan sameeyaa talo?
Dee wuxuu muxuu soo qoray?
May maqlaysaa, Imaanay?
Haa, waan ku maqlayaa, Caabiyow.
Iimaan ma taqaani dafir buu Muuse iisoo qorayaa, Muuse Meex Muuse. In adeer, anigu ma waxaad imooday dadkan dilaac maaganayaasha iscaruureeya, iscaruureeyooyinka ma ihi anigu. Anigu waxaan naag isu kalsoon baana in adeer hadday hadlaysa iyo haddii laga hadlayo taariikhba naag kalsooni isku qabta baan ahay. Maan dhalan iyo maan jirin iyo caruur baan ahay iyo waan yar ahay iyo waxa aniga laygama dugsado. War Caabi, waxa kaad qabatay kii Caabi waxbaa haystee, kii Caabi waxbaa haystee. Waxaan dagaalka kula jiraa waa ayo.
Oo harwadan ka baxay mar keliye. Yaa gorahabuu idinka maqnaabee. Waxbuu ii soo qoray, waxaan kuuri waa lay tuuri gaadhayba ka waran talo mise wariyaa xalay tan iyo haddaana samayn wixii waxaan kuuri maxaa la yidhaahdaaye waaba iga xidhi lahaayeen qolka ka war. Waaba soo dhowow Khadarow, may maqlaysaa?
Haa.
Waryaa niyow, qolka waa layga xidhi gaadhay ka war.
Maxaa kaa haray?
Yaa wallahi waa layga xidhi gaadhay. Xalay baan ayaan xitaa ayaan kasii hordegay intaan shakiyey. Markaasaan waxaan ku xidhay email addresskay waxaygaa ku xidhay iyo baasaboorkaygaan geliyay, ma ogti? Hadda imika wax la damcayn hawada laga saaraba 10 daqiiqo dhow baan la rafanayabe. Soo noqda ilmaada reyaal, waaba ku socda.
Weerar baa lagu hayaa.
Nin ma garanayo inaad qaar bay daba dhigtay niyow.
Reer wadani iska daa, reer wadani weeyaan.
Haniyo waa kuwaas inaad masaakiinta inaad anigu ilaa maanta baan u doodayay. Talo maxay iga rabaan talo?
Qolkaaga reer wadani waa ayaa haystay, reer wadani iska daa.
Wallaahi bilaa way haystaanba inaad ero. Waxaan kuli markaasi meel kasta inagoo aan si caadiya isaga sheekaynayna meel kasta ku geynayaan moogta. Intay duubtaan. Yaa.
Meel walba waad qaadaysa.
Ha wallah. Intay duubtaan baad arkaysa iyagoo meel walba ku geeyey.
Aan arkay.
Marka imika iyagoo waxaan ku iyadoo la hadlayo la sheekaynayo baan deg deg baan u arkay wax loo war xogogaalo. Maxaad arrimihii dibadda war ka haysaa maanta?
Arrimaha dibadda soo ninkiiska dayna Caabiyow.
Dee imika maanta madaxweyneheenni baaba waxa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda kaalintiisii galay.
Arrimihii dibadda haddaan cidba halkii ka qaadayno u jeedinba oo amarka Soomaaliya iyo Ismaaciil lagu socdo, dee waxaynu ka dhaawanaaba iska yarba de maxaa ilaa inta waxaa la iska kicinaya ee Ilaahay wax kale inoo bixinayo. Anu maanta waxbaan arkayay soo dhoweyntii madaxweynaha, waxbaaban ka dhex fahmo.
Niyo maxaad horta maanta soo dhaweyntii madaxweynaha maxaad ka fahantay? Inaad dadkii inay wax dareemeen ma fahantay?
Waxaan fahmay dadkii inay dabayl kala ku dhufatay.
Waa bal intiina joogtaa wixii garaaci karayo shaashadda iyo gargaraacba ku soco.
Dadkii waxaan idhi dabayl kalaa gasho. Dee dadku waxay arkayeen uunan in yaroo madaxweynaha ee ummadoo dhan baa u dhammayd. Waxay dadku fiirinayeen dee qolo xogay hadalka ku yaro badnaayo dhinaca reer abtigii iyo dhinaca reer adeerkii ka soo jeeda, weliba reer abtigii un ku badnaa ayaa, laakiin Somaliland oo dhan baa u dhannaydoo.
Mee Somaliland waa u dhaneeday qoladan abtiyaashii berigii horena dhinaca kale marka loo eego iyaga xagga maagitaanka ugu badnaa. Maanta maxaa waxaad moodaa xamaasad baa ku jirta maanta, maxaa isbedelay?
Dee xamaasadda inaadeer eeg, Ilaahay baa ina ilaashanaya. De haddaanad weligaa qof bili-aadana aanad dulmin oo aanad awood dowladnimo iyo tu reernimo midna aanad ku dulmin oo Soomaali oo dhani tii aad berigii iska xoraysay ay maantana sidii si leeg iyagoo tii ka garaabin ay diyaar kuula yihiin. May maqlaysaa, Caabiyow?
Si fiican inaadeen.
Hadday tii kuula diyaar yihiin oonay ka garaabin, dee Dee kolley Ilaahay baa ku heelinaya in adeero tii galbeedkana qoladii Samaroonna way iska garatay, kuwii Ciisena dab kalea Ilaahay dhinaca kaga furay, iyadoo la doonayo in lagu guuro. Dowladdeenniina waxaa ku kacday intii dhistay baa ku kacday oo dhinaca u ciirsataba way leedahay, laakiin way ka badheedhay inay Somaliland hooskiisa meeshaasoo de waxay noo hadhay uma jira. Injineerku waa kii wax badan buu idiin sharaxayay habeen. Marka muhiimiyaddu waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bahashaa xalay aan ka hadlayo in hoos loo dhigo ciidamadeennaasi layti khadarka ayay kow ka yihiin iminka la hadal hayo. Ee qaarna intay reereeyaan reer kale ku caayaan, qaarna reer kale ku caayaan, qaarna reer kale. Kuwii dhintee kabay ka soo carareen lalahaana inama waxay ahaayeen reer Somaliland oo la shirqoolo cid walba leh. Kuwana waxay noqdeen kuwo ka geesisan oo kuwii intay ka geesisan yihiin waxa loo maleegaya fahmay. Inama la qarameeyeyoo sharaf iyo karaamo lagu qarameeyeyoo qarannimo dad ay ka go-an tahay iyo dowlad ay qarameeyeen in adeer.
Marka ma is leedahay Xogogaalow. Xogogaalu, may maqlaysaa? Ma is leedahay markaa dadku experience uu taraa inamadani maadaami si taburacaa u dagaalameen oo hubka u qaateen, jiidaha joogeen, wax badan xogogaal u ahaayeen, xogogaalnimadii iyo experiencekiibaa wax fahansiisay, ma is leedahay?
Dee maysaani u dee eeg, qofka marka sagaal beenood lagu sheegay in adeer, marka lagudhaa qarankaagii baa sharaf loo samaynaya, marka adigoo furin ku jira inta lagaa soo saaro inamadaasi waxay ahayd dadkoogiinbaa horta loo adeegsaday intii u dhoweyd. Inamada de waxay ahayd barta ay joogaan in lagu tababaro oo baabuurtoodiina loo buufiyo, dee dirayskana loo xidho hadday muwaadinnimo saxay jirtaanu berigii waan iga idhi, mushaharkana halkooga lagu siiyo. Ilan waayo waxaa inama deegaankii garanaya intii u badnayd, kuwa la jooga ee kalena hagi kara moogta. Sababta loo baabinaya intaasay dariiqii huwantu ka adeeganaysay alaabta tuugada looga geynayna way fadhiyeen. Marka sheekadu hadalkii injineerka uunbaa saxa oo naga hor qaaday ahayd sheekadu. Naga hor qaadadiina haddana waxaa laga sii dayey ganacsi baa laga sii dayey moogta inamadii moogta. Inamada weli hadda mushaar lama siin, war bal hadda eeg, raashin mooyaane. Inta waxoogii inta loo wada qoro, dirayskii loo xidho, baabuurtoodii loo daayey, deegaankoogii looma dayno, lama odhan ciidan qaran baa tihiine kolba ee 20 baa la tababaraya. No, ciidamadii inta la yidhi waa laidin qarameynaya, qarankeena sharaf loo yeelayaa, baabuurtoodii iyo alaabtoodiina lagu dul iibsaday. Kii kolka hore u keenayna yidhi anaa lahaa oo lacag loo shubay in yar mooyaane ayaa tababar lagu shubo, raashin loo qoray oo beriis cadoo loo walaaqo moogta. Mushaaradoodii baan loo qorin. Hadda iyagoo tii ku samraya oo rajo ka qaba dalkoogii ayaa haddana galbeed guntii la geeyey, haddana qayb ka mida la shirqoolay. Marka inamadeenni haddaanay dagaalamin oonay rabshad samayn oonay wax intaa ka badan samayn oonay hadallo xun miidhiyaha marinoo sharaf iyo karaamo intay ku soo noqdeen ay yidhahdeen deegaanadayadii baanu ku soconnaa iyo xeryahaanu joognay, dee sharaf iyo karaamay ka mudan yihiin. Laakiin way fahmeen, inay fahmeenna waanu ognahay annagu. Haye, Somaliland oo dhan bay diideen, Somaliland oo dhan bay diideenoo waxay aqbaleen xaaladdu markay qanaadhayd raggii ehelka u ahaa. Eeg hadda macnaha sida Qur-aanka loo akhristay u akhriyeen dadkii iyo wixii la maleegayay.
Dee ku darso Eeg, ku darso kuwii diideen markay dagaalka ku jireen waa kuwii lahaa dad baa lagu shubayaa, waa maleeshiyaad, waa caynka, waa kuwii aflagaadada u geysanayay. Markii la qarameeyey sharaf ku ogolaadeenna waa kuwii lahaa maleeshiyaad ayaanu qaramaynay. Kelmadda qaramaynta qaladaba, qaramaynta waxaan u aqaanaa jabhad goosatay, qolada argagixisada noqotay oo kale oo xaydaanka sharciga lagu soo celiyey ya ama wax la aasaasayo markaasoo la doonayo in halkaa laga aasaaso markii ciidamada qaranka la sameynayo oo kale.
Laakiin waxay ahayd niman ciidanka qaranka ku dhex jira oo ka dhinac dagaalama oo guryahoodii jooga oo si tabaruca u shaqaynaya, dadkoodii iyo dadkoodana aan ku ahayn dhibaato.
Marka inamadu
Markaasaa maleeshiyaad lagu tilmaamay oo kuwii aflagaadinaya kuwii diideen dee, iyagoo weliba
Caqligalla maaha, caqliga saliimkii mid unbuu dhigi karaa in adeer. Ciidamadeennii haddii loo dayn waayey deegaankii, inamadaasi way isxilqaameenoo dadkoogii iyo dalkoogii bay u dagaalameen iyagoo cidna adduunka sugayn oo aqalkoogii iyo gurigoogii difaacaya. Haddii inta la qarameeyey, inta la tababaray ciidankii, inta lagu dhex daro, dee ciidankii qaranka ay ka mid ahaadaanoo lababa meel guuto ku hagaagto, dee waxaa la odhan lahaa ciidan baa la qaramaynaya. Wax caqligala maaha. Haddii kale in deegaankoogii lagu dhex qarameeyo oo dirayskiiyo baabuurtiiba loo buufiyo, mushaarkana loo qoro bishii koowaadba, midna lama samayn. Ciidan ninka loo diiday xaafaddii hooyadii inuu difaaco, isagoo mushaarna loo qorin, in la yidhaahdo meel kala tegaysa, wadadan dhulaan dambe ka jirin oo dhibaata ka jirin baa lagu geynayaa, dad baa waxa weeye godob aad ka gelaysaa, oo haddana weliba magacoogii la shaaciyo iyagoo aysan shaacin iyagu, oo ciidan aan tababar dhammaystirin qabin haddana la geeyo meel furin oo imika dagaal ka bilaabmayo. Riwaayad reerkii meeshaa deganaa unbaa fahmay riwaayadda la fahmay, ciidamadiina way fahmeen oo sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Maanta waxay noo soo socda, anu waxaan arkayaa inay dadkeennu baraarugayaan. Intan yare miidiyaha ka qaylqaylaysae kolba waxa weye jambal beena loo tuurayee reerkiina la caayay iyo idinkaas sidan ahaa la leeyahay maaha, laakiin badi imika waa la baraarugaya, dadku way baraarugayaan. Inta la wada baraarugayana waa iska samraynaa. Aye, 6 bilood ilaa 8 bilood dadka waxgaradkii talo fiican bay ku taliyeen, wax badanna waa la daba joogaa imika. Dee dowladduna waa siduu injineerku idiin sheegay, waxa weye dowladdeenu tu innaka inoo shaqaynaysaa ma xaqiiqadu waxa waa saa weeye inaadar. Marka waxa weeye dadkuna way iska soo hoobanayaan. Maalintaynu israacnana adduunku hadduu inagu soo duulo waynu iska celinaynaa. Iska daa Soomaali baad sheegaysaa, weligeed beeryarayna inaadeer.
Su'aal.
Dalkeennuna waa Somaliland. Dadka reer Somaliland dhammaantood, bari iyo galbeed, kullow iyo cadda jooga iyo inanka jooga Ceerigaabana waa dadkeennii, waan soo dhaweynaynaa.
Su'aal. Xogogaalow. Xogogaalow, hal su'aal. Goormaa kuugu dambeysay magaalooyinka Somaliland ama magaalada caasimadda ah koone ilaa koone dadkii shacabka ahaa oo isku mid oo wada socda oo calankii Somaliland u dabaaldegaya?
Caabiyow, madaxweynaha soo dhoweyntiisa waxa dheeraa maanta waxyaala aanan muddadan badan arag. Waxa dheeraa suldaan suldaan u jawaabay muu jirin, nin shacaboo shacab meeg u qaatay muu jirin oo makarafoon soo qabsaday, shir jaraayadoo beena qabtay. Wariyayaashii qararacda la yaacaya way yaraadeen. Dadku nin walba halkiisuu ku yaabay. Marka dadku waxaad moodaa xaggii muwaadinnimada inay soo hoobanayaanoo odayaashii qaarna dhinacan madaxweynihii hore ka jawaabayeen, qaarna xukuumadda difaacayeen ee laysku lisayay. Ilaa hadda wax jabaqiili iyo kuwii dowladda ka mid ahaayee dee xilalka u hayeyba. Dee markaa dabayl kale ayna soo gashay. Marka anu waxaan aaminsanahay uun maanta haddii Ilaahay sidaa inoogu wado, dee inaan waxa laynoo maleegayo iska difaaci karno.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Weriye Luqmaan ninka la yidhaahda ka yaray weriyaha ma la xidhi doonaa?
Maxaa tiri, Caabiyow?
Weriye Luqmaan, ka yaree Luqmaan la yidhaahdo.
Haa.
Ninka maanta madaxweynaha duubaya soo isaga ma ahayn?
Haa.
Ma la xidhi doonaabay kula tahay?
Dee may, waxaa loo xidhay.
May, sababtan kuu weydiiyaan kuu dhammeeyo.
Haye.
Wuxuu sheegay markuu weriyaha madaxweynaha ka hadlayay soo dhoweyntiisa uu ka hadlayay kelmad loo adeegsado madaxweynaha xilka haya uu duruxul ku samaynayay.
Haye.
Dadku kelmaddaa may fahmin. Kelmaddaas wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland oo safar shaqo dalka Imaaraadka ku joogay. Hadalkaad si fiican u dhegeysa hadda.
Sax.
Marka la yidhaahdo safar shaqo.
Waxa dee waa madaxweynaha markaa xilka haya, mandate haysta loo isticmaali karaa, sax?
Aad iyo aad.
Ha, marka halkaa maxaa kaaga baxay? Anigu waxaasi maanta waa la xidhayaaboo waxaan ku uri, maxaa la yidhaahdaa, dee maan arag haddana imika wax dhaqdhaqaaqayo, wax hadal oo toona.
Eeg sababtan caabiyo xadhiggii loogu degdegayn iyo meegankii la qaadanayay waxa weeye, waxa la degayaa iyagu horta shax kalay degayaan, ila meel kale looga soo dhiibaa moogta shaxda. Iyaga shax baa u maqan xukuumaddiiyo inta weli taageersan, laakiin dadkii xukuumadda taageersanaa ee Kulmiyana ka mid ahayn, reero kale oo dhinac kale kasoo jeedana ka mid ahayn, ee xukuumaddun u gaarka ahaa taageero iyo dhinac walba ayaa kala badh noqday. Weliba inta jawiga
Oo aad moodaa inay dadki inay soo baraarugeen oo kale si u hurday.
Dee waxaa dowladdu ila waxay la kaabsanaysa xitaa waxaa jira qolo badan oo siyaasiyiin oo jawi hoose ku duulaysa oo isla kuwii wadani una oo yaaban, oo dee dadkii xildoonka ahaa un ahaayee ahaa dee dowladdu inay isbedesho ama reer waxu doonayo fajacsan oon weli hadal, oo dee waxa weye shirarkii hoose isgaadhay, shir hoose hadayaal baa socda moogta ya.
Markaa ma kula tahay xukuumadda shaqadeedu iyo qaladaadka siyaasadeed iyo surmaseegtadii samaynaysaa xusbigii Kulmiye ee 14-ka sano ama 4 7dii sane ugu dambeeyey cayda iyo aflagaadada iyo dadka kudiristiisa lala daba socday ee dad badan oo aan wax fahansanayn dhab u qaateen, in xukuumaddu qaladaadkii gelaysaa maalin walba tusaysa dadka xaqiiqadii oo dadkii u soo celinaysaba?
Dee waaba siday tahayba inaadeer xukuumaddani horta halkay ka bilaabatay maad garanaysaa? Xoolaheennii noolaabay ka bilowday. Waxay ka bilowday ciidankeenna madaniga oo cadowgii hor taagan yahay. Waxa kaley ku xigsiisay maalinta ciidanka madaniga dhammaysay oo bilunay waxay ku xigsiisayeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dadkiina waa la iskaga horkeenaya labadii reeree kolkii hore ku badnaa. Dadka kala fogeynaya ee maanta ereyaya ee ku jiraana isla waxay ka mid yihiin reeraha laftigooga oo iyaga la isku adeegsanayo. Weliba waxay ka mid yihiin ganacsatadeenna ugu waaweyn qaar ka mid a ka dambeeya khilaafka Muuse Biixi iyo bahalkii dadi maqlay sideen reesogayga yar baxbaxaya nadweelka maaragta.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haa, waxa kow ka ah ganacsatadeenna qaar ka mid a. Anu xogta guntaan soo taabtay moogta. Ay.
Marka Ilaahay bal khayra ka dhigo. Anigu waxaan leeyahay dadkeenna iyo dalkeenna quruxda badan iyo dadkeenna Ilaahay boggoodana burcada isu mariyo. Madaxda joogte, kuwa xilka hayo, kuwa kalena Allah ka dhigo qaar ka shaqeeya danaha dadka, dadkana u diirnaxa, himilada iyo hankii leeyihiinna uga shaqeeya. Marka ku socda ku socdo dabeetana habloodaa qaataane.
Mee waaba sidaaba inaad labada dhinacba. Iminka qolo dadkii hore dalka u daacad ahaa oo cid walba le iyo kuwa kuwan ka tirsanaa iyo abamba shirar hoose ah socda moogta, oo inba dhinac u soco, inba dhinac u wada wax, oo dadku waxa weeye dee waxa weye way la socdaan waxa, laakiin ummadda inay niyad jabiyaan bay diidan yihiin maaragta, ma garata?
Anigu waxaan soo xalay, horta xalay anigu warwar baan ku seexday, Xogogaalow.
Haye.
Sababtan warwarka ugu seexday waxay ahayd madaxweynihii hore waxa lagu weymanayaa. Waxaan dhegaystay qolal badan oo dadka reer Somaliland joogaan, siiba dadka taageera xukuumadda maanta, ama xusbiga ha ka mid noqdaan ama si reeraysan ha u taageeraan ama si xusbiyeysan ama danaa ha u taageeraan bee dadka Somalilanderka ah. Dadkaasi afkaartoodu iyo xalay waxay ku hadlayeen iyo talooyinkay bixinayeen waxay ahayd wanaagga maanta dadku iska wada faraxsan yahay. Waxay u arkayeen dhibaato. Anigu sidaan u arkayay, waxay ku talinayeen in foodadii mid ka darani dhacdo, layseeryado oo kale, oo aad mooddo wanaagga Iyo in laysu soo dhaweeyo iyo in dadku meel u wada dhaqaaqo iyo qulubtooda laysu soo dhaweeyo iyo wixii xanaf in layska ilaaliyo oo meelo kale iyo arrimaha kale waaweyn ee noo yaalla loo jeesto, inay ceeb tahay oo kaleo laga adkaaday oo kale bay u arkay. Hadda hadalkiisa waad i fahantay, soo maaha? Oo taasi ceeb tahay aanay ahayn, wanaag iyo guul aanay ahayn. Marka anigu ilaa saaka dhegta ii taagna waxaasa maxaa dhacaya talo.
Sax.
Markaan arkay nabadgelyo inuu madaxweynihii ku yimi, dadka iska wada damaashaadayaan.
Caabiyo, waxaanaad durayso horta yaa kula og baa la yidhi.
Yaa.
Warkan iyo informationkanaad 90-kaba wada yaa kula og?
Adkaad muud baan galay be.
Qof bayla kaa dhagaysanayo igu yidhi ninka hawshan yaa la og.
25 sano xariga ku jira.
Waxaan inta kula og soo sheeg. Midda kaleeto xaggaa beenta
Marka caabiyow, Somaliland cidna laguma dulbino.
Waan waan ogahay dee.
Wallaahi Baasha way isrogaysaa oo siyaasiyiinteenuna
Waan ogahay mar horaan hadal.
Wargaalaya kaalaya raggiina waaweyne Raggiina waaweyne iska qiirooday baan ka yaab.
siyaasiyiinteenuna way heshiin doonaan.
Ma ciidagala isu saag istaagay oo imika.
Way heshiin doonaan.
Inaadeer ma hataa inaadeer ukaadi ukaada nawaaline.
Ma ciidagal, joog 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 joog.
May, taa kama hadlay inaad halkan ka hadlay.
Fakirkiisa.
Anigu dadka shakhsiyaadka iyo reerahan iyo dadka meelaha ka hadlaya kama hadlay. Waxaan sheegaya xukuumaddii inay saaka wixii maalintii oo kale intay ku dhaqaaqdo haddana dhib kale inoo yimaado ayaan anigu ka hadlaya. Anigu dadkan hadlaya iminka maan sheegay oo nabadgelyada waxaan ku uri maanta jirta iyo dadka iska caadiga ee habiga ahi oo maanta wax laga hadlaa aanay jirin. Cadowgii dibadda maalintii hore intii yareedee dhacday Twitterka waa aragteen, meel kasta waa aragteen. Saasaa toddobaad loo waday, saasaa loo weeraaminayay. Wax kale laguma fogay. Qaar aan guri haysan oo argagixisa haysato oo aan dawlad lahayn oo cid maamusho lahayn oo dadkoodii bacadka wada yahay ayaa ku mashquulsanaa Somaliland oo saa u kala gurayay. Tii baa inoo raacday Borame. Laakiin maanta waxaan qabaa anigu guud ahaan baan ka sheegaya arrintan nabadgelyada iyo dadkeena markii la arkay iyo reyrayntooda qalbadaa jabtay dad fara badan. Maanta Twitterkii ma soo gelayaan. Halkan ka hadlaya waa halkaa imaadeeraya, laakiin kama hadlayo tan dhexdeena.
Qalbadaa jabtay oo waxaa sii qalbada sii jabisay arrinta Boorama. Qalbada jabisay arrinta Boorama ayaa qalbada jabisay oo waxay xukuumadeennii garan weyday bay odayaashii Boorama garteen oo 80 jeer la xumeeyey. Xataa iyagaa joojiyey ninkii ogaadeenee maxaa ahaa Daaroode looga yeedhanayay Jigjiga ay oo yaabay oo yidhi war dee dadkan annagaaba isku dadeen oo dhinacna annagaa deegaan wadaagna, haybna annagaa wadaagna.
Raqaday Raqaday de qofkaa iska soo galdhe waxaan kuuri iska soo galdhe waxaan kuuri halkaa ka hadlay waan garanaya anigu.
Haa haa Marka baashu meel fiican bay maraysaa ee wax yaroo naqan naqanoo qolada siyaasiyiinta Kulmiyo unbay noo hadho. Insha Allahu tacaala in lagu guulaystaan rajaynayna aniyo.
Balse wadaadadii baan wax weydiin.
Odayga Maxamed Kaahine miskiinka ee walba dhinac loo jiidjiidayo waan aad u taageersanahay. Waxa weeye iyo ninkaasi in laysku keenay iyo xisbigaasi maaragta nin aad u degan degan oo dulqaad badan ninkaasi.
Arrinka Arrinka maxaad war ka haysaa meel xaalad nin anigu waxaan qabaaba sheekadani joog bay ahaydba riwaayad bay noo matalaya baan isleeyahay.
Maymayna rabaad may matelay. War beri baan anugu doonay, beri baan intaan khilaafka halkanba gaadhin iyagu hadline. Maxaa khilaafku wuu jiraa, laakiin de waxa weeye khilaaf iyaga wax weyn oo saas ma dhex yaal, laakiin khilaaf siyaasadeed baa jira. Dee siduu u jiri, siduu u jiri xitaa ragga maleegayaa la ii sheego isla ka soo jeeda tijaarteena maaragta. Haye haye, oo munaafaqad weyn oo dee meel waxa weeye cadow weyn soo maleegayo ugu weeyaan oo waxa weeye de laakiin anuu ma weligay ma filayn dee iyagana anuu la yaabanahay. Anu waxaan la yaabanahay labada ninee ugu waaweyn xisbigaa dee mid waabu ka tegay oo dee mustambeed inuu noqdo uba xaq u leeyahay. Anigu totally tala inuu ku biiriyo mooyaane. Muuse Biixi maan jeclayn inay gurub garab joogaan oo aad anigu way ma jeclayn. Waayo Muuse Biixi madaxweyne hore weeyi. Dee inuu tala ku darsado oo xisbigii isku soo wada noqdo Si fiican adeer, ma bahalkiiba iga baktiyey miya?
War haa xogogaalo may maqlaysaa? Haa halkaa Halkaa inaga daayo qoladii waxaan ku uri baa shaqo ka dhiganayso iminkii caawa oo dhan halkeer waxaan ku uri aanay shaqo kala helayn. Qaar baan aqaana oo shaqo ka dhigtee.
War maya, guul bay noqonaysaa intaa yarna imika waa lagu jiraa in adeer anigu waan ogaho.
Insha Allah Iimaan Ducaale waxa haa bal Iimaan Ducaalena
Intaa yarna guul bay nagu jiraanoo dagaalkan gelayna khalaas.
Waka Iimaan Ducaalana, bal waxaan doonaya inaan weydiiyo shiikhadda, inkastoo wadaadadii lasoo afjaray baa la yidhi, imika ma garanayo xaaladeedii. Bal maanta dadkii meelaha joogay ee waxaan ku weyna soo shiidayey ee dee aynu u jilicsanaaneen noqonay barandhada cidlada taal, labadii arrimood ee dhacay isku xigayna, maxaa lagu yidhahdaa, janis sii siiyeen iyo maanta nabadgelyada iyo iyadoo aan wax kale aanay Ilaahay nagu keenin, balse aad u aragtaa guud ahaan Somaliland sheegaya indhaha caalamka. Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan raaqday ku soco adigu haddii Iimaan dee soo baxi weyday. Way ka aamuseen arrinkaasi. Yaa way mudaaraadayana ka hor.
Caabiyow, caabiyow, caawa anoo iska faraxsan oo isla dadkii way israacayaayoo iska fiidiyooyada iska yara daadaawanaya unbay tu yar iga soo horbaxda. Waxay tiri, maaragtay, maasha Allah, guul dadkan Xamar inaga taga, maaragtay, wallaahi bilaahi tollaahi waxaa lagu leeyahay xabad inta lagu qabtaa fiideo laga duubaa markuu labada cisho ugu horeysa taga, moogta.
Haye.
Weli bal waxaad u fiirsataa waxa dhalinyar imika inaga tagtay, waxaad moodaa inuu Xamar iyo Soomaaliya ku barooranayo. Markaa gabadh bay ka soo horbaxday beri dhaweyto Xamar tagtayo oo reer Somaliland, markaa waxay tiri, maasha Allah, guul weyn baa soo socota. Waan cadhooday, waan iskaga baxayba TikTok. Guul baa soo socota tiri.
Xaggee guusha ka soo socota?
Markaa waan dhaga taagayo. Waxay tiri uun doorashadii golaha deegaanka oo looga dareerayo Muqdisho bishan Desembar
Maxaa ka galay taa iyada markaa? Maxaa ka galay iyada taa markaa?
Marka Soomaalinimadu ha waarta iyo maxay caynkaasi iyo Soomaali baa naga badan iyo eriyo caynkaana way raacisay.
Inaad waa xalay
Marka anigu de waan yaabay, dee anugu waan yaabay berigii Dhaweydee.
isuga xogogaal. Isugu xogogaal, xalay waxaan dadka usoo wada diray anoo iska warwareegayo TikTok, waxaan ku arkay nin askari oo ciidamada qaranka ka tirsan oo inta habla loo soo diray ay dharka iska dhigeen, oo haddaa la ka dhigo qaar kaloo askartaana layidhi soo gala, oo waxaan kurinta kamarada loo furtay, su'aalana la hoos dhigayo, dee walac walac la doonayo in xog lagaga helo. Meela socotaa xogagaalow dadkoo dhan.
Haye, ha ha ha, waan kula socdaa.
Dadkoo dhan baan u sheergeliyo, markii riboodeen buu ka baxay meeshii, leefka ka xidhma marka.
Sax.
Dee dadkan aad arkaysa inaad sidaa aad sheegayso, dee waa la dhex galay dee.
War waa lala galo, dad fayow maaha de, qof fayow baa Xamar tegaya isagoo idaacado kale ka sheekaynaya unbay nagu soo noqonaya. Marka aniga waa la ii sheegay Nairobi dee in niman dilaayo loo geliyo dadkan oo qasab wax lagaga duuba, qaar badan oo laga duubayna dee waabay jiraanbo, xitaa xukuumadda kamida iyo xildhibaanada iyo wariyeyaasha. Laakiin qoladan Xamarna waa isla sidii uun weeyaan.
Maqaar ba iyagoo
Waa sidii qof Xamar tagay ma fayoobe ee dee waxa weeye qofkii lahaa ha dabiibta, moogta. Oo hala baaro dadkaasi oo Waxa weeye runta sheeka la idhaahdo, moogta.
Nin maqaar baa iyagoo qaawan la duuba.
Hadday dabadaadu Xamar taallana, qarannimadeennaa ka weyn oo dee tii kugu taallaynba bannaanka lasoo dhigayaa inaad ma fahanti.
Oo inaadan maqaar anigu haddii
Wax la qariyadaba ugu weyn oo ay dadku ka ooyaan, dabana tii Ilaahay kuu sameeyeyba bannaanka lasoo dhigayaa dee lagugu ogaa.
De maxaa anigu hal mar cashin baa laga hadhadlayaa, dabeetana waa la iska ilaawaya.
Qarankaaga iyo ummadaada aad uga baxday.
Markaa dadkuna iyagoo caacaawan baa la duubay.
Haa.
Anuu qalad qala anuu ma garanaya dee ummaddan inta leegaya xanuunsanaysa.
Dib male daba Madowba intaa suuqa waa maraysaa, ayaa laysoo qarxiyay, iska adkaystaa.
Maxay sheegaysaa inaad wixii Ilaahay kuu sameeyey, ilihii ku abuuray iyo ummadaadaba kugu ogeyd baa ka soo baxaya.
Waar
Hay. Qaran qaran baanan uga tegayn, may warfiyaan aniga hay duubaan hay ka yimaadaan kuwaas.
War qaar baa iyagoo codaynaya lasoo duubay, moogtay, dabeetana leeyihin way baqayaan, moogtay.
Lacagna hay siiyaan. Ya. Waa sheeko jaahil weeyaan waxaas. Dalkaaga baabii oo waxaan micno lahayn ku baabii oo ninkaad shalay caayaysay ishoos dhig, isla berri af kale ku hadal. Anigu horta waxaan ka soo horjeedaa ummadda labada af ku hadashoo dhan. Qofku hadduu laba af ku hadlo, amba xukuumad hore ha taageero, amba tu iminka joogta ha taageero, qofku hadduu isbaba bedelo, caabiyo ka guurba.
Waa runta.
Qofka biniaadan waa inuu mowqif lahaado mooyaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka go'aanka iyo casiimadda le ee waxa weeye wejiga le, moogta.
Ma xitaa hadduu isbedelo waa inuu macnayn karayaa wuxuu isu bedelay. Kuwan imika aynu aragnay wuxuu isku bedeleen xitaa garamaysid.
Dee xageed ka garanaysaa?
Waad yaabaysaa Soomaali imika caabi. Anu waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dowladda Soomaaliya hadday meel kasta u duusho,
Leesh baad u leedahay dowladda? Ma dowlad baa jirta Soomaaliya?
hadday warqad kasta qorto, warqad kastoo Soomaaliya ay kaga soo horjeedo, ilaa qaar innaka ina lamid yahay aqbalaan, wallaahi inaan la aqbalayn oo bilaahi tallaahi inaan la aqbalayn. Waaba bartii 12-kii bay taagayin. Cid wax ka dhagaysanaysa oo Turkiga ahayn haba yaraatee ma jirto. Oo Turkina weligiiba cidna dan uma haba. Adduunka oo dhan meeluu dan u leeyahay wuxuu baabi'iyo isagu ka faa'iide mooyaane, isagu ka faa'iidaysan buu leeyahay. Waxaasay moogtay meel uu hore mariyeyna weligii lama arag. Waxaa lagu leeyahay dowladdii Soomaaliya oo chapter 7 gashay halkii ugu hooseysay oo adduunkii oo dhan oo ay inaga hadleen Latin America, waxaa inaga hadlay Brazil baa inaga hadasho, ina aqooniya Ecuador wargeysyada ka soo baxa, Australia weligeed inala hadalbaa baaq usoo dirtay Yurub oo dhan oo ugu dambeysay. Xageed ku aragtay? Faransiiskan beri muu ka hadlay? Jarmal goormuu ka hadlay?
Niyo Xukuumadda istaahil bay daawataa baa Xogogaal maxaa ka jiray?
Dowladaha Yurub u waaweyn.
Xukuumadda istaahil bay daawataa baa laygu yiri.
Maxaa istaahil? Waxaa istaahil iyo wax ka liitay daawataa dadka.
War xukuumadda Xukuumadda maxaad u ceebeynaysaa? Maada maadiga xukuumadda maadiga ismoodeen ada istaahil daawadee.
Wadda Mee xukuumaddeena waxaa majaraha u haya qoladii Farmaajo oo watabtii Farmaajo un moogta. Waa dadka Miidiyaha iyo
Xukuumaddeena baxar bay ku jirtaa. Wasiirkeeda arrimaha dibaddana waa la raadinaya.
Ha, dalkiina u daacad maaha, haddana waxay daba taagan tahay maanta. Laakiin cabiyow, wax badan bay ogaadeen. Anigu waan ogahay dad badan oo xitaa xukuumadda kamida ilaa imika way xitaa waxay ogaadeen dadkan inaan la afduubi karin, oo qaar baa ka baqaya imika cisho dhow qarxi doono, weji xumay ka baqayaana. Qaar baa maantadan isdhiibayba niyow oo waxa Haye.
Idinku waxaa isleedihiin Somaliland waxaa uun dee loo lugaha haya oo dee loo jaajuusaya ama lala shaqaynaya Soomaaliya oo may walaalo, wallaahi jaaga wadamo waaweyn buu la socdaa.
Dee waddamadu way maalgelinayaan un in adeer.
Ma maalgelinayaana, wadamadu dana gaaray leeyihiin aan arrimaha Soomaaliyaba ahayn, shaqana ku lahayn ay isku.